Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah labada gole ee dowladda ayaa hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed waxa ay kusoo bandhigtay wixii u qabsoomay sanadkii tagay ee 2014 iyo cilmi baaris lagu sameeyey kheyraadka badda Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, oo kulankan ka hadlay ayaa xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato burburinta lagu hayo xeebaha Soomaaliyeed.
Dabargoyna waxaa lagu hayaa qubada. Qubadu shuruucda adduunka waa mamnuuc in la iibiyo. Mid iska dhimatayoo tacbaanaad ood cunto moogiye inaad beec geyso lama ogola, oo beec liajligeed loo dilo lama ogola. Xamar maalinkii markaan fiirnay 2 ilaa 3 average ayaa lagu qalaa maalin kasta gawaanka. Saa hadday tahay way dabargo ee shaki kuma jiro, waana arrin ka soo horjeeda qaanuunka dalka. Arrintaasna waa iftiiminay, waxaana rajaynaa xukuumaddu inay go'aan ka qaadan doonto degdega si saddexdaa walxaado, burburinta xeebaha iyo wasakhaynta badda iyo dabargoynta qubada, in loogu helo xal ee arrintaas looga badbaado.
Sidoo kale gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed ayaa soo hadal qaaday arrimaha kooxaha burcadbadeeda, waxaana uu sheegay inay sii xoogeysanayso xaalufinta lagu hayo kheyraadka badda Soomaaliya.
Horta burcadbadeedku arrin horay ahayd, waa laisla ogyahay. Dowladdii markii dhacda waa bilaabatay, waa arrin sheeko aan u baahnayn, laakiin maanta ma jirto burcadbadeed, ma hayno. Sanadkii naga tegay kii ka horreeba lama sajilin burcadbadeed, lama hayo, laakiin soo naqamayso ma dhihi karo. Kow, xaalufintii waa socotaa, waaba soo dhawaata hadda biyaha qarankay kusoo dhawaata. Biyaha qaranka maxaa la yidhaha? Territorial water. Territorial water waa 12 mayl badeed, 22 kilomitr ay hadda ay xaalufihayaan. Xeeboo dhan waa qeybdaraad, wax qayga Xara Dheere, Hobyaa qayleysa, Ceylaa qaylahay, waaba loo jeedaa maraakibta.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.